AC 130 iyo 33 dowlaana garaacday Xamar, 33 dowloo Maraykan horkac ayaana tumay. Labada iridoo Muqdisho laga gala waxaa ka soo galay T-62 min 5000 Xamar oo Tigre wato, cadowgii Soomaaliya oo wato Maxaraha damtaan laga qasay. Yaan raaligeliyay Xasan Sheekh Maxamuud? Annaga yaana raaligeliyey, annaga yaana raaligeliyey. Oo adiga ka daba indha caddaynaya, raalli ahaada ku haya nimanka la yidhahdo Muuse Biixiya inan Kaahin, labada korneyl oo Soomaaliya la burburisay, awalna Soomaaliya la cararay. Waxaan la hadlayaa wiilka Oromo Abiy Axmed. War anna ma taqaanid wadaadow, war annaga naga hanugu wareerin. War Saylac Muuse Biixi ma leh, mana kala heshii kartid, mana kuu saxiixi karo. Saylac Muuse Biixi male, mana kala heshii kartid. Kilinka shanaadaan u aqoonsanaynaa inay Soomaaliya raaceen. Waxaanu aqoonsanaynaa inay inta Benishangul baan u aqoonsanaynaa dowlad inay yihiin madax bannaan. Haddaad farageliso arrimaha iyaga, dantaadii adiga iyo Amxaaro abtiyaasha iyo Amxaariyii kiniisadii dil kula gaaday ase hadba meel hirdina gow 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 aad ku dhacaysaa. Ma Muuse Biixiyaa saxiixa lamaanta qalinkiisu qadley? Soomaaliya dhibaato uma geysan gooniya. Muqdishona inaad ka xaal mariso Muqdisho inay Hargeysa weerartay, saan u weerarnay annaga Hargeysa? Annaga Hargeysa daraaddii aan nololeynaya. War waxba ma gartaan adeer, waxba ma gartaan. Inaad raalli geliso Dhulbahantoo 8 bilood xabad lagu wadi iyo inaad raalli geliso Garxajiso 94-tii la laayey oo 2700 iyo something uu ka dilay Muuse Biixi oo yidhi anigoo wax dili kara dawo qaala maayo. Maanta inaad kaas la heshiiso dhaawac bay kuu taha adiga xataa iyo brestijkaaga iyo madaxweynenimadaada. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Waryaa wiil yahow, dhegeyso. Wiil yahow nasiibka badanoo ciidagalahan ogaaya Jaamac Maxamed Qaalib ka dhashay, adigoo aada hor taagan tahay, dhegeyso. Maxaa lagaala heshiinaya annaga? Maxaa lagaa baranaya? Ma waxaa lagaa baranayaa in Garxajis ay isdileen iyo toddobadii reesha Isaaq? Ma waxaa lagaa baranayaa inaad Laascaana inta weerartay, sidaad 8 bilood u garaacaysay, aad jabtay oo adoo habqana haddeer aad leedahay ciidamo la gaasiye halkaa gaasiye halkaa oo gooban madow? Maxaa lagaa baranayaa? Ii sheeg, maxaa lagaa baranayaa? Xamar lalama geyn kara, waa lagu geynayaa Xamar. Horta adiga musbaar baa lagu dilayaa. Adiga dadka la keenayo ama lala heshiinaya, meel lala heshiinaya maahanba, adigana lagaala heshiin maayo. Muuse Biixigaasaa lagala heshiinayaa ina Kaahin. Shan baylood oo South African oo loo jineera caloosha ushaqaysta Isaaq ka carara. Kartiyarida hadday gegsan lahaayeen oo Soomaalinimada uga baxeen, waa maxaa la inka leefleefayaa? Maxaa la inkaga hoyanaya? Maxaad Soomaali uga baxdeen? Soomaali maxaad ku diiday? Waa nala dilay dee, waa nala xasuuqay dee. Xasuuqa qof oryaa Faysal mataqaan waxaad u geysata Laascaano. Laba xasuuqan dambaa la sheeg sheegayaa, laba nabarna kanaa dambeeya. Kii Maxamed Siyaad iyo Maxamed Cali Samatar waa times over, wax tegay waay, qarnigii tegey oo xirmay oo hore ayay la xirmeen. Qarnigan dhow millenniumkii war ka shisheeyey aad la cararaysaa, balaq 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 la leedaha. Waryaa, 31 dowladood baa na garaacay, markaasaanu xabadka u dhigna. Etoobiyaa noo soo duushay, xabadka u dhigna. Ma adigaa cid xabadka u dhigi kara? 8 bilood ciddaa dilaysa qoryihii kaa tirsheen dee, waana la saxray dee, sixir baa cabnay dee. Waa sida ragga u hadla waryaarahe. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaha madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ay isugu tageen. Marka hore inaan dul istaagaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale inaan wax ka dhaho Abiy Axmed iyo laleentiisa uu annaga nagu laleemanayo inta Etoobiya xal u waayey oo Oromo xal u waayey oo Amxaare xal u waayey.
Inuu annaga nagula leento waa ayadana war baan dhahayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago war xalay Faysal Cali Waraabe uu yidhi na inaan wax ka dhahaan doonayaa. Soo dhowaada. Marka hore waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, dadka aada la sirtay ilmaha yoolyool yooyooga cayaara waxaa la yidhaha dhuuma cashowga. Habeenkii waxay dheelaan ilmaha Soomaaliyeed dhuumashow, goob bay xaartaan, wareejiyaan, jannay dhahaan, bahal qorayahoo madow oo culayaha la tuuraa, qoraqadiid baa la dhahaa, qoraqadiid ani haabay dhahaan ilmuhu ay goobaan habeenkii, waana jeel jeel. Kuwa been ordoo yidhaha qoraqadiidka annagaa la orodnay, markaasaa la cayrsadaa inta lagu maqan yahaa mid kale oo goobtaasoo goobtii la fadhiistaa. Nimankan soo cararayoo qoraqadiidka la cararayo, ciyaalkii dhuumacashoobaya oo kale ah oo Adna iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, ma aan kuwii lagala heshiilahay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellaa jecele, ogow, isaga Ismaaciilaha jecele, ma aan kuwii lagala heshii lahaa. Somalilandna gacan uguma jirto. Sool waad ogeyd waxay ku sameeyeen. Qoraxsinka Somaliland ma hayaan oo aayahanaan ka tashanayna ay ku hayaan reer Awdal. Somalilantii dhexe kuway ula baxeen oo Isaaq ahadoo mooday inay iyagoo dadku milki ku yihiin, xataa milkiyaddii ma hayaan oo ayagii baa kala go-an oo Garxajisa halkaa taagan, dad burbursan oon ayagiiba heshiis ahayn. Muusena uu lagu eedaynayo xasuuqii Laascaano iyo dhibaatadii ka dhacday. Adeerow, inaad aada raalli garayso waxaa ka mudnaa inaad Laascaano, Dhulbaante iyo Garxajis inaad raalli garaysaa ka mudnayd, mudane Xasan, mudane madaxweyne. Nimankan sidoodaba waxay ka carareen oo waa nala xasuuqay, waa nala xasuuqayda ku haya. Qofka waxau geystana aan aqoon, waxaa loo geystana yaqaan. Lalama si lagula heshiiyaa waa adag tahay. Waxau geysta ma yaqaan, waxa loo geystana waa yaqaan. Shan diyaaradood, shan baylood oo South African ay ka carareen, shan baylood oo South African oo loo jineera caloosha ushaqaysta Isaaq ka carara. Kartiyarida hadday gegsan lahaayeen oo Soomaalinimada uga baxeen, AC 130 iyo 33 dowlaana garaacday Xamar, 33 dowloo Maraykan horkac ayaana tumay. Labada iridoo Muqdisho laga gala waxaa ka soo galay T-62 min 5000 Xamar oo Tigrey wato, cadowgii Soomaaliya u wato Amxaraha damtaan laga qasay. Yaan raalligeliyay Xasan Sheekh Maxamed? Annaga yaana raaligeliyey, annaga yaana raaligeliyey. Adiga ka daba indha caddaynaya, raalli ahaada ku haya nimanka la yihahdo Muuse Biixiya inan Kaahin, labada korneyl oo Soomaaliya burburisay, awalna Soomaaliya la cararay, iyo habarta Adnaa oo isu haysata inay 20-ka jirto weli xilligou la hadlay shaygii ka dhinta. Waa adigaas raalli gelinaya, annaga yaan raalli geliyey. Intaasoo nagu dhacday, Soomaalinimadana aan ka bixin. Laba diyaaradood oo naaga South African wada aan inta duqaysay Soomaali ka bixin. Laba naagood South Africana garaacday. Yaan ka raali gelinaynaa? Qof dhintay qof wax u haystaa laga raaligeli karaa? Dadka nool baan ku wada hadlaynaa maanta. Wixii dhintay oo Maxamed Siyaad iyo dowladdiisii iyo Isaaqii ku jiray iyo dadkii ku jiray ay sameeyeen naga raaligeliyo qolana odhan mayno. Anagu karti aan isku dhahnaan leena, isku qancinaan leena. Nimankan sidoodaba waxaan ku sheegayaa dhalashadoodii ku muransan, ayaga dhalashadoodii iyo nasabadoodii nimankan la dagaalsan oo habeen boqolo herdinaya, mar Oromo sheeganaya, mar Abiy Axmed u tegaya, mar Carab aadaya, mar Irir aadaya. Adeer, dadka nasab ma aha nasabkooda ku muransano. Qof nasabkiisa usan deganayn isagaan nasab ahayn. Soomaaliya dhibaato uma geysan gooniya. Muqdishona inaad ka xaal mariso, Muqdisho inay Hargeysa weerartay, saan u weerarnay annaga Hargeysa? Annaga Hargeysa daraaddeed aan nololeynaya. War waxba ma gartaan adeer, waxba ma gartaan. Inaad raalli geliso Dhulbahantoo 8 bilood xabad lagu wadi iyo inaad raalli geliso Garxajiso 94-tii la laayey oo 2700 iyo something uu ka dilay Muuse Biixi oo yidhi anigoo wax dili kara dawo qaada maayo. Maanta inaad kaas la heshiiso dhaawac bay kuu taha adiga xataa iyo prestige-kaaga iyo madaxweynenimadaada. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa Wiilka Oromo oo jeegada qafaalka, jeegada jareerta leh baan la hadlayaa, Abiy Axmed. War anna ma taqaanid wadaadow, war annaga naga hanugu wareerin. War Saylac Muuse Biixi ma leh, mana kala heshii kartid, mana kuu saxiixi karo. Saylac Muuse Biixi ma leh, mana kala heshii kartid. Kilinka shanaadaan u aqoonsanaynaa inay Soomaaliya raaceen. Waxaanu aqoonsanaynaa inay inta Benishangul baan u aqoonsanaynaa dowlad inay yihiin madax bannaan. Haddaad farageliso arrimaha iyaga, dantaadii adiga iyo Amxaaro abtiyaasha iyo Amxaariyii kiniisadii dil kula gaaday ase hadba meel hirdina gow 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 aad ku dhacaysaa. Ma Muuse Biixiyaa saxiixa lamaanta qalinkiisu qadley? Kaasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay hanugu waalan waryaahe, hanugu waalan, hanugu waalan, hanugu waalan. Wallaahi haddaad hadalka badiso, maraakiibta Masaraan kusoo xiraya meesha inaad taamana karin. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Waryaa, wiil yahow dhegeyso, wiil yahow nasiibka badanoo ciidagalahan ogaaya Jaamac Maxamed Qaalib ka dhashay, adigoo aada hor taagan tahay, dhegeyso. Maxaa lagaala heshiinaya anaga? Maxaa lagaa baranayaa? Ma waxaa lagaa baranayaa in Garxajis ay isdileen iyo toddobadii reer Isaaq? Ma waxaa lagaa baranayaa inaad Laascaana inta weerartay, sidaad 8 bilood u garaacaysay, aad jabtay oo adoo habqana haddeer aad leedahay ciidamo la gaasiye halkaa, gaasiye halkaa oo gooban madow? Maxaa lagaa baranayaa? Ii sheeg, maxaa lagaa baranayaa? Xamar lalama geyn kara, waa lagu geynayaa Xamar. Horta adiga musbaar baa lagu dilayaa. Adiga dadka la keenayo ama lala heshiinaya, meel lala heshiinaya maahanba, adigana lagaala heshiin maayo. Muuse Biixigaasaa lagala heshiinayaa ina Kaahin. Warka naagaha le adiga warka naagaha le lagaala heshiin maayo, waxba lagaala heshiin maayo. Qoon jabay baad hor taagan tahay. Aabiis baa dee aabiis baa ahaa ilmaha iyo naagaha beenta loo dhigay oo beenta laga dhaadhiciyey. Karti la-aanta ree Sheekh nimanka la baxay, karti la-aantooda iyo marka hore hadalbadidooda iyo marka hore dhibkooda sa intaasay jiraan. 8 bilood baanu idan lahayn Dhulbaanto ka daaya xabadda. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka. Islaamaha gogol dhaaf ka yaqaan sidooda u hadashaan. Waryaa, nin warkina ma lihid, waryaa, ma lihid nin warki. War nin yeelo, waryaa, war nin yeelo. Wax laynka ama Somaliland baa iyo door lagu milkiyey. Yaa Somaliland Isaaq siiyey? Ka ahaw waryaa, waxaa ka tahay ka ahaw, ciddaad ka tahay ka ahaw. Somaliland adiga lagu weydiin maaye. Somaliland baa gacan kugu jirta saaka. Kuwana xoogay saa kaa saareen, waa SSC oo waa kaa adkaadeen. Kuwana haddeer leeyihin waxbaan samaysanaynaa oodan gacan ku hayn. Kuwa kalood beerka uga taagan tahana, horey baan u sheegay, dadkaad beerka uga taagan tihiin maalin inay ay ka hoos bixi doonaan. Wallaahi baadnaan nasab ahayn. Qof wax idinla leh, qof wax idinla leh, niman yeeli kara inay ku hor cunaan qof baahan oo walaalkooda wax walba ku hor cunaan, wax yeeli kara Isaaq baa laga arkaa. Waryaa, maxaa la inka leefleefayaa? Maxaa la inkaga hoyanaya? Maxaad Soomaali uga baxdeen? Soomaali maxaad ku diiday? Waa dilade, lala xasuuqay de. Xasuuqa qof oryaa Faysal mataqaan waxaad u geysata Laascaano. Laba xasuuqan dambaa la sheeg sheegayaa, laba nabarna kanaa dambeeya. Kii Maxamed Siyaad iyo Maxamed Cali Samatar waa times over, wax tegay waay, qarnigii tegey oo xirmay oo hore ayay la xirmeen. Qarnigan dhow millenniumkii war ka shisheeyey aad la cararaysaa, balaq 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 la leedaha. Waryaa, waxaa tihiin waa laydin bartay, idanmana qari karno. Wax inkucida iyo wax idin galeenna ma naqaan annaga, waa yaabanna. Qarniga 21aad in iidoor la baran doono oo Isaaq la baran doono in qabiilkooda ay ku murmaan iyagoo intaan dhan ay dhahaan horta yaan ahayn dee, yaan ahayn dee, ma Oromaan ahayn dee, ma Isaaq baan ahayn, ma waxaan ahayn Irir dee, mase waxaan ahayn Carab dee, mase Yuhuud baan nahay dee, habrihiinu yidhaahdaan. Intaan adinkoo la eg oo intaan jira Xilligan ina habrihiinu dhahaan dee yuhuud baa dalkaa leh, dee annaga Koohin baan la baxnaa, dee Maxamed Kaahin iyo Koohin waa isku mideeye, inaad saacaddan ku wareertaan. War waa nasabad xumo, war nasabad maaha waxaad ku dhaqmaysaan. Waryaada, ma Soomaaliya idinka saartay? Maxaa rabbaa idin weerara adinka, mise waxaa idin weeraray system? Waryaa fiiri, ina godanaad inta noo soo dirteen oo na qarxiyey oo intaasoo qof naga dilo oo nagu annagoo idan haysana maaragteen. Waryaada, karti iyo is adkayn baan leenna. Diyaaradaha inta naloo rakiba AC-130 baan laku duqeeyey, 31 dowladood baan na garaacay. Markaasaanu xabadka u dhigna. Etoobiya noo soo duushay, xabadka u dhigna. Ma adiga cid xabadka u dhigi kara? 8 bilood ciddaa dilaysa qoryihii kaa tirsheen. Dee waana la saxray, dee sixir baa cabnay. Dee waa sida ragga oo hadla, waryaarahe, sida ragga oo hadla. Ismaaciil Cumar Geelle mid baan leeyahay, mudane Ismaaciil, biixtiraam anoo ku ixtiraamaya, madaxweyne Soomaaliyeedna ku haystay, Soomaaliya oo dhanna ka dhexeeya. Dee maqaadada yartaha Jabuuti waa ku yartahay, Soomaaliya ku dar 800,000 oo qaar cabanayo, shan dekedoodna meeshay ka furan tahay, meel xoolihii ka baxeen oo dadkii ay baahan yihiin weli cabanayaan. Soomaaliya oo dhan xakun oo maya, adigii wadaadaad qabtaa naga dhex baxa. Ilaahay inta ka yaabtid, adigii qatre xayd, Soomaaliya ha ka dhex baxeen, ka daa faragelinta. Gabadhaada ninka qaba iyo ninka gabadh kala qaba midna hay-ad uma dhiibi kartide, annaga hana faragelini. Jaajuusaad ahaan jirtay, nabad sugid baad ahaan jirtay, sirdoonkaa taqaanaa. Madaxweynaha Jabuuti ku ekow. Haddaa ku ekaan weydo, ceeb oo dhan baan banaanka keenayna annaga, dagaal baan kula gelayna annaga. Gacanta nagala bax, nagala bax gacanta. Wax aad nagu kordhinayso oon dhib ahayn lama arko. Gacanta kala bax Soomaaliya. Muuse kuma toli kartid Somalilandna, gacanta kala bax Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ha qaybin Soomaaliya shacabkeeda, qabiil ha u kala saarin, qaar ha nicin, qaarna ha rabin, qalad weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.